الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته الكرام وزوجاته الطاهرات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى وصف العروة بوصفين. الوصف الأول أنها محكمة ومبرمة بذاتها، والوصف الثاني أن ربطها قوي، فلا يمكن بعد ذلك أن تنفصم لصاحبها. الحبل أو المادة التي صنعت من العروة هذه هي مادة محكمة ومادة مبرمة ومادة قوية، والربط العروة وهي الحلقة إذن ربط قوي، ولذلك الله تبارك وتعالى عبر عنها بقوله لا انفصام لها، المستمسك بها لا تنفصم له ولا تنقطع له حتى يصل بها إلى المقصود والمطلوب. أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoogu tilmaamay oo uu ku sheegayaa ciddii laga helo inay ku kufrido taaquudka, iimaanna la timaado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu qabsaday ruuxaas sidadii adkayd ee aan marna go'aynin. Laba qodob ayaa meeshaa lagu tilmaamay. Sido intaad qabsato aan kuu go'aynin oo aan kula go'aynin, oo saad u haysato dantaada iyo maqsuudkaaga aad ku gaadhayso. Rabbi wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala laba qodob baa aayaddaa lagu sheegay dadka sidaa uga faa'iidaysanaya inay ku tilmaaman yihiin. Ta koowaadi waxa weeyaan ilkufru bitaaquut, inuu ruuxu ku kufriyo oo uu diido oo uu inkiro oo uu ka hor yimaado oo uu la dagaalamo kolba tabartiisu intay tahay, calaa qadri istitaacati. Mar hadduu awood leeyahay, kufrinta uu taaquudka ku kufrinayo waxay gaadhaysaa gacan. Hadduusan awood lahaynna kufrintu waxay gaadhaysaa inuu carabka kaga kufriyo oo caddaysto uusan qarsanin. Hadday awooddu diiddana waxay gaadhaysaa inuu ku kufriyo qalbiga kaga kufriyo, wadalika adcafu aliimaan. Lixadiidi Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Walxadiidu fi saxiixi Muslim. Kufrinta taaquudku waa qodob asaasi ah. Taaquudka maxaa la yidhahda? Alimaam Ibn Alqayim calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahy taaquudka waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo loo xugun tago oon Alle iyo tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ahayn, oo la raacsan yahay si indhala'aan ah oo buuxda loo raacsan yahay, ama la caabudayo ama la ateecayo laga amar qaadanayo, waa taaquut. A'immadii salafka in badanoo ka mida waxay ku tilmaamayaan taaquutku inuu shaytaan yahay, waana macno saxa, leanna waxaasoo dhan ra'si isagaa u ah, isagayna u wada adeegayaan. Xaakimka Iyo muxuu ahaayey waxa Alla ka sokow la caabudayoo dhan, asnaamta, geedaha, qubuurta, kuwa dhintay, waxaan la caabudaya Alla ka sokow, kuwa la raacsan yahay, la ateecaya Alla tabaaraka wa tacaala iyagoo khilaafsan, waxaasoo dhan shaytaan baa ra'si u ah. Saas daraaddeed waa ra'sulxarba in shaytaan la yidhaahdo iyo in hadalka Ibnuqayim lagu camimo, intuba isku macnay keenaysa. Alimaam Ibnu Kaiir calayhi raxmatullah taaquudka isagu sidaa macno ku dhow uu cabiro, wuxuu leeyahay ruuxa markuu daaquudka ku kufriyey waa in wax kastoo Alle ka sokow la caabudayo oo shaytaanku amrayo inuu ruuxu diido waayo oo ku kufriyo, watanka iyo sanamka, Ilaahay keligiina uu caabudo. Waxaasoo dhan intuu ku kufriyo Alle keligii uu caabudo oo u xaqiijiyo kelimatu tawxiidka macnaheeda laa ilaaha ila Allah. Leanna macnaheedu muxuu yahay? Laa ilaaha bimacnaa waa diiddo, waxbaad diidanta, waxbaad inkirsanta, waxbaad ka hor jeeddaa. Maxaad ka hor jeeddaad u inkirsan tahay? Laa ilaaha markaad leedahay bimacnaa in la siiyo cibaadada cidaan Alla ahayn. Oo cibaadadu maxay tahay? Cibaadadu macnaheedu waa gudawan yahay, ma aha macno kooban ma aha. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wixii ka soo hadhayee la caabudoo dhan inaad ku kufrido oo diiddood inkirto calaa xasabi istitaacatika, kolba karaankaagu intuu gaadhsiisan yahay iyo tabartaada. Faman yakfur bitaaquut. Qodobka labaadna wayu'min billaah. Cibaadadii uu u diiday kuwa kale oo dhan yuu Ilaahay keligii u sugayaa. Waana qaybta labaad ee kelimatu tawxiidkoo ila allaahu baa faa'iidaynaysa. Markaad makhluuqa kaloo dhan ka siibto xaqa Alla uu leeyahay, cibaadadiisa aad ka siibtood u oggolaan weydo, baa saad u soo waddaa waxaad ku ururinaysaa Allah inuu keligii leeyahay. Ila Allah wa yu'min billaah, Allah keligiina rumeeya. Maxaa yeelay carabtii jaahiliyada ahayd ayaa waxay lahaayeen inay isku qasaan oo isku dhex wadaan Alla rumaysnaantiisa iyo shirki ku qasan. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ila wahum mushrikuun, jamacuu bayna ashirki waaliimaan. Haddii gaalnimo, shirki iyo iimaan isu yimaadaanna meel ma wada galaane, tawxiidka iyo iimaankaa meesha ka baxaya. Sidaas daraaddeed alkufru bialtaaquuti waaliimaanu billaah, intaa ruuxu hadduu xaqiijiyo wuxuu qabsaday sidadii iyo xadhiggii marna aan go'aynin. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa wuxuu diinta ka qabsaday meel adag, xadhig adag buu haystaa, xadhiggaasina u gu'i maayo, u fakan maayo, ka leexan maayo. Siduu u haysto xadhiggaas ayuu dantiisa gaadhsiinaya oo jannada Rabbi ku galaya, cadaabna kaga badbaadaya. Haddiise laakiin labadaa qodob khalal ka galo, xadhiggaasi uu haystaay xadhig adag ma aha, sidada uu ku dheggan yahayna ama iyadaa u gu'i ama asagaaba ka gu'i, labadaa mid waa. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka nabiga sal lla alay wasalam fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Qays bni Cubaada. Qays wuxuu leeyahay masaajidkan ku jiray buuri, aniga rag kalea masaajidka fadhinay, nin baa marka soo galay buuri. Ninka wejigiisa waxaa ka muuqda khushuuc aad u fara badan, aad buu khushuucsan yahay. Meeshaasoo kaluu laba ragcadood ku tukaday oo gaagaaban, wuu fududeeyey, aad uusan u dheerayn. Salaaddii markuu ka baxayna wuu iska dhaqaaqay, wuu baxay. Raggii masaajidka ila fadhiya baa waxay yidhaahdeen ninkaasi waa nin ahlu janno ah. Markaasaan ka daba tegay buui, waan raacay, waan daba socday ilaa uu gurigiisii galay, waan ka dabagalay buui, waan u sheekeeyey buui. Markuu waxoogaa ii xasilay, ilaan ruuxun ku daba socdo oon gurigii kaa soo dabagalay, waa marka hore waa ka baqaysa, dareen baad qaadaysa, sheekaan u bilaabay buui. Marka xoogaa waa xasiliyey, waa salaaxay, waa soo waday. Xoogaa markuu ii soo degay buuhi oo muxuu ahay uu xasilay, ayaa waxaan u sheegay buuhi warkii ay lahaayeen nimankii masaajidka fadhiyey. Nin warkaasaan masaajid ka maqlay, ahlujanno inaad tahay, bal warran. Markaasuu wuxuu yidhi ma habboona buu yidhi ruuxu wuxuusan cilmi u lahayn inuu ka hadlo. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu yidhi jannada Ilaahay baa iska leh, cidduu doonuuna geliyaa, ahlu janno weeye, soomaysan dhihin.
Baynamaa in badanoo innaga inaagmida ahlu janno weeye markii lagu yidhaahdo aad iska marqaamayso ood iska riyaaqayso, war jannada Ilaahay baa iskale, ninna kuma gelin karo, ninna kuma gelin karo, war jannada Allaa leh. Nimankaasi warkay sheegayaan anugu garan maayo, laakiin waan kuu sheegi buu yidhi, warkaasi siduu ku yimid baan kuu sheegi buu. Wakhtigii nabigeenna buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaan riyo ku riyooday buu yidhi. Riyadiina nebigaan uga qiseeyey buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo beer cagaaran oo aad u qurux badan dhex jooga. Beerta dhexdeeda waxaa ka taagan tiir bir ah oo aad u dheer. Tiirka salka wuxuu ku hayaa dhulka, afkiisa korona samaduu jiraa buu yidhi, aad buu u dheeryahay. Madaxiisa ugu sarreeya waxaa ka laalaada xalqa ka laalaada, bimacnaa sido bir wareegsan baa ka laalaada madaxa ugu korreeya. Fuul baa la yidhi marka tiirkan birtaa fuul. War ma fuuli karo, seen ku fuulaa? Nin baa yidhi buu yidhi adeega abaa yimid, maradaydii buu gadaal ka faydo, gadaal iga qabtay, waa i taageeray, fuul buu yidhi. Waan fuulay buuhi. Meeshii ugu sarraysay markaan joogaan sidadii qabsaday buui. Wuxuu igu yidhi buuhi sidada hayso. Riyay ahayde anigoo sidadii ku dheggan yaan hurdadii ka soo kacay buui. Qisadii baa nebiga uga sheekeeyey buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu riyadii ii fasiray buui. Wuxuu rasuulku ku fasiray beerta cagaaran ee quruxsan eed dhex joogtay waa beertii islaamnimada, tiirka ka taaganna waa tiirkii islaamnimada, sidada aad qabsatayna waa sidadii ugu adkayd sida la qabsado, adiguna islaamnimaad ku sugnaani ilaa aad ku dhimato buu nebigu sal lla alay waslam. Macnaha marka ay u fasireen jannaduu geli doonaa qisadaasay ahaydoo halkaasay ka keeneen buuhi. Ninkaasi wuxuu ahaa saxaabigii la dhihi jiray Cabdulaahi ibnu Salaam buu ahaa, ee jaliilka ahaa ee israa'iiliga ahaa. Ninkaas qisada iyadaa waxay tilmaamaysaa curwadaasi iyo sidadaasi uu qabsaday een u go'aynin, bimacnaa waxa weeyaan islaamnimada iyo diinta iyo khayrkaad ku sugnaan doontaa ilaa aad jannada ka gasho. Halkanna aayaddu waxay ka cabirtay lanfisaama laha, curwadaasi waa curwo aan u go'aynin ruuxii qabsada. Wuxuu leeyahay Ibnulkaiir calayhi raxmatullah, laba arrimoodba way xambaarsan tahay, waa laga fahmayaa. Waa mida horta iyadu way adag tahay oo waxay ka samaysan tahay waa adag yahay oo ma go'ayo. Ayadana sida loo guntay ee loo xidhay waa adag yaho, kuu furan mayso, ilaan mar xadhiggiibaa dabacsanoo inuu kula go'a laga yaaba. Marna waxaa laga yaabaa sidada qaabka loo guntayay inuu dabacsan yahayoo kuu furatana waa dhici karta. Labadaba ma dhacaysa buuhi, waana adag yahay, qaabka loo guntayna iyadana waa adag tahay buuhi, marnaba kuuna gu'i mayso kuuna furan mayso. Sidaasaa marka laga wadaa lanfisaama laha. Maxaa lagu gaari karaa weeye? Alkufru bialtaaquuti waaliimaanu billah. Aayad kaleoo qur-aanka ka midoo iyadana macnaha macno la mida tilmaantay ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ruuxii wejigiisa Alle u hogaamiya isagoo haddana hagaajinaya camalkiisa, wuxuu qabsaday isaguna sidadii ugu adkayd wax la qabsaduu qabsaday, xadhiggii ugu adkaabuu haystaa. Meeshaana aayaddu waxay sheegtay laba tiir ama laba qodob oo asaasi iyaguna ah. Maxaa yahay? Qodobka koobaadi waa inuu ruuxu wejigiisa Ilaahay u hogaamiyo, oo waxaa laga wadaa in waxa uu samaynayo Ilaahay dartii ay ka tahay. Waad soo islaamtay, Ilaahay dartii bay kaa tahay. Mu'min baad tahay, Ilaahay dartii bay kaa tahay. Waad cibaadaysanaysaa, Ilahay baad ula qastaysaa, dan kale ma lihid. Dacwaad wadaayoo dadkaad khayr u sheegaysaa, dan kale kama lihid. Kursi ku gaadh, jago ku hel, magac ku hel, ha lagu ammaano, maya. Alikhlaas, ikhlaas alcamal, waana qalbiga camalkiisa. Waa waxa qalbigaaga ku jira Ilaahay baa taalacanaya, waa inaad hagaajiso oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala qalbigaaga uu wanaag ka arko. Qodobkaasi waa qodob asaasiya. Qodobka labaadna waxa weeye camalkaad samaynayso waa inaad ku miisaanto Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh sunnadiisii, oo waxaad samaynaysa uu noqdo waxaad kaga dayanaysa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Hadduu noqdo waxaan rasuulka ka soo jeedin iyo sunnadiisa sal alla alay wasalam, oo bidco gadaal ka timid ah, oo wadaadda la yimaadeen, oo diinta gadaal lagaga soo daray, oo aad markaa isku daydo inaad Ilaahay ugu dhowaato, xadhiggii ma haysatid. Markaa xadhiggii adkaa ma haysatid, lafcad baad toobin ku haysaa, hayjad baad qajjacleedahay, waxaan jirin baad garaacaysaa. Sidaas daraaddeed jidkaad haysana waa inuu yahay jidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxay ku fadhidaa xadiiskii nebiga sal lay waslam, xadiidu Caaisha fii saxiixi Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Camal kasta, cibaado kasta, mucaamalo kasta, caqiide kasta oo aan jidkii rasuulka iyo sunnadiisa ku sugnayni, saaxiibkeedu meeshuu geyn lahaa isagaa garanaya. Ilahay agtiisa waxba kaga heli maayo tabaaraka wa tacala. Marka ariiqu waa inuu ariiqii rasuulka yahay, waa in qur'aanka laga hayo, axaadiistii nebigee sugnayd ee kutubta ku taallaya sugan waa in laga hayo. Haddaan meeshaa aadan wax ku salayninna, warkaagu meeshuu aadi doono adaa garanaya, jidkaad haysa waa kharriban yahay. Labadaa qodob bay aayaddaasina ku dartay. Meeshaa waxaa inoo soo baxay afar qodob ayaa qur'aanka kariimkii ku sheegay xadhigga adag een kuu go'aynine jannada aad ku gelayso. Afar qodob inaad xaqiijiso wey. Horta wax kastoo taaquuda waa inaad ku kufrido, Allah keligiina aad rumayso. Qalbigaaga Ilaahay dartii waa inuu wax walba kaayahoodan dan kale lahayn. Istustus iyo ismaqashii iyo dheef adduunyo danahaasi waa inuusan kugu jirin. Qodobka xigana, jidkaad hayso waa inuu yahay jidkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana ta uu leeyahay Ibnulqayim calayhi raxmatullah, camalku laba miisaan buu leeyahay. Camal kastoo la samaynayo, miisaan muuqdoo daahir ah waa sunnadii nebiga iyo itibaaciisa, iyo miisaan qarsoon oo waa miisaanka qalbiga, waa ikhlaas, Ilaahay dartii inaad ula jeedo tabaaraka wa tacaala. Si isla macnahaasi ayaa qur'aanka kariimkii meelo badan ku tilmaamay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala markaad rumayso, wixii xuquuqdiisa ku xadgudbayana aad ku kufrido oo aad ka jeedsato oo aad nacdo markay ugu yar tahay, isla markaana ikhlaas la timaado, itibaacna la timaado, sunnadii nabigaee ariiqiisii aad hayso, Ilahay baa ku xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Meelaha la marayo makhaatirta oo dhan, meelaha aad gudbaysoo dhan, halisaha imaanayoo dhan, fitanka oo dhan, maraaxishaad marayso dhan, Ilahay baa ku xifdinaya tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala shaytaanku markuu dhaaranayo rabbi ku dhaartay inuu Aadam carruurtiisa wada baadiyayn doono, qoluu iska soo reebay, qaar buu bannaanka iska dhigay. Ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin fii qiraa'a, ilaa addoommadaada adiga daacadda kuu amooye. Isaguba wuu garanayaa dadkuusan fooda gelin karin, kuwa uusan waxba ka qaadi karin, isaguba waa garanayaa. Saas daraaddeed bannaankuu iska dhigay kuwa iyaga ah, awood uma lihi, awood uma lihi. Maxaa yeele Ilahay baa ilaashanaya tabaaraka wa tacala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, fitnadii weynayd markay qabsatay oo gurigii haweentii uu gurigeeda ku noolaa damacu ka galay, wiil yar oo dhallinyaro ah oo qariib ah, isla gurigii uu ku noolaana fitna kaga bilaabatay. Islaantii hooye ahaanta u ahayd ee gacanta ku haysay damac ka galay, iridaha u soo xidhatay. Fitno ka weyn ma jirto. Hawl adag buu galay, hawl adag baa waajahday nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo muxuu ahaay yaa soo waajahday. Allah tabaaraka wa tacala baa xifdiyey. Maxaa lagu xifdiyey? Sababtu maxay ahayd? Innahu min cibaadina almukhlisiin, addoommadayda daacaddaa buu ka mid ahaa. Addoonku hadduu daacad yahay, xataa haddii xaalado culus ku yimaadaan, rabbigii baa xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed haddaad aragto ruux intuu iimaan iyo islaamnimo yeeshay haddana gelabgelab noqday oo dariiqa ka dhacay oo dib u gurtay ama baxayba oo leexday, haddaad aragto, intaa mid ka mida looga yimid: ama taaquudkii in lagu kufriye la rabay buusan ku kufriyin, ama ma ahe iimaankii saxsanaabaan sidii la rabay looga helin, ama ikhlaaskiiyo daacadnimadiibaa si ka ah oo waxbaa ka qaldanaa, ama ma ahee dariiqiiyo sunnadii nebiguu garab marsanaa ousan xaqiijininoo bidac buu galay iyo ahwaa. Intaa mid ka mida looga yimaadaa aadamaha intuu iimaankiiyo islaamnimada qabsaday kadib ka leexday. Sidaas daraaddeed waa inaan xaqiijinno rabbigeenna tabaaraka wa tacaala hal aayad buu ku kulmiyey arrimahaasoo dhan, oo rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min. Ruuxii camal wanaagsan sameeya, lab ha ahaado dhadig ha ahaado, asagoo haddana mu'min ah.
Waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan, aakhirana waxaan ku abaalmarinaynaa acmaashiisa tii ugu fiicnayd baanu ku abaalmarinaynaa. Camal wanaagsan marka la yidhahdo Qur'aanka iyo sunnada nebiga, camalku wuxuu wanaag noqdaa markii Ilaahay dartiina loola jeedo, sunnadii nebigana uu waafaqsan yahay. Waxaa lagu daray wahuwa mu'min. Iimaankuna wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya alkufru bitaaquut. Saas daraaddeed afartii qodobba meeshaasay ku idil yihiin. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Labadii aayadood ee hore waxay yidhaahdeen faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Aayaddanna maxay tidhi? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Labada aayadood ee hore waxay tilmaameen dariiqa uu hayay inuu yahay dariiqii saxsanaa ee uu janno ku tegi lahaa. Aayaddanina waxay tilmaantay inuuba jannada galayba oo adduun iyo aakharaba liibaanay bay tilmaantay. Jaza abaalku waa mid, marka abaalku waa mid, asbaabtuna waa mid. Adigaa marka dadaal lagaga baahan yahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dariiqu waa cad yahay, ninkii rabowna qaad si aad midhihiisa u goosato, ninkii aan rabinowna adaa garanaya meeshaad ka biyo cabayso. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا حي يا قيوم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم يا حي يا قيوم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك الموحدين وانصر أهل التوحيد والسنة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.